Kuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaana jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan u yeedhi doonaa oo barnaamijka si toosa u bilaabi doona, islamarkaasina halkana bulshada kula wadaagi doonaa xubnaha guddiga aqoon-yahanka ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan u yeedhi doonaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Cali Xirsi Buraale oo ka mid ah bahda ganacsiga. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow. Waxaa mar labaadan u yeedhi doonaa Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanka dhinaca IT-ga oo isna ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan caawa dadka ku kala saaraya. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farxaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha ICT-ga ku takhasusay oo isna halkan guddida ka mid noqon doona. Waxaa kaloo nu yeedhi doonaa Doctor Caydaruus Maxamed Ibraahim oo ka mid ah bahda guddida oo isna jecel inaad ila soo dhaweysaan. Ugu dambeyntii waxaan u yeedhi doonaa Professor Mubarak Ibraahim Ar oo isagu ah isku dubaridaha iyo guddoomiyaha guddiga ee barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga. Kusoo dhawo, Professor Ar. Aad baad u mahadsantihiin, waan idinka mahadnaqayaa sida dirna usoo dhaweysan xubnaha guddiga.
Haatanna ku soo dhowaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibraahim R? Mubaarak Ibraahim R waa guddoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil? Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada masters ku qaatay software engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee sharikadda Sahal Technology Solutions, oo ah mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn Somaliland ee bixiya adeega tiknolojiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun? Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada masters ku haystaa cilmiga computer science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqaynayay sharikadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknolojiyadda ee sharikadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim? Dr Caydaruus Maxamed Ibraahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee Elmi Academy oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, sidoo kalena waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada masters ku qaatay culumta maamulka. Waa aasaasaha iyo mulkiilaha sharikadda Hasi Consulting Firm, ka shaqaysa tababarka cilmiga hogaaminta, maamulka iyo samaynta istaraatiijiyadaha. Cabdiraxmaan waa macalin wax ka dhiga jaamacadaha dalka, waxaanuu hore uga soo shaqeeyey hay-adda PSI.
Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii tartanka halabuurka teknolojiyadda casriga ah ee waxaanu yeedhi doonaa gruubka Future Touch oo ka mid ah guruubyada habeenkan caawa halka ku tartamaya, oon jecela qaybtii ugu horreysay inay soo galaan ama wejigii koowaad ee presentationka ay soo halka ku soo bandhigaan waxyaabaha habeenkan caawa kaga qayb galayaan tartanka. Waxaan soo dhaweynayaa Future Touch oon jecela inaad ila soo dhaweysaan. Future Touch ma jecela inay halka ka bilaabaan presentationkoodii. Waxaad haysataa muddo 4 daqiiqa ah, waxaad uga faa'iidaysan doontaa bal inaad nala wadaagto tartanka habeenkan caawa aad kaga qayb galayso barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Groupka Future Tech waxay ka hadlayaan waa smart irrigation device. Marka wuxuu ku saabsan yahay horta waa aalad automatic u shaqaynaysa. Marka waxaan ka fikirnay maadaama beer waraabka inta badan dhibaatada ka haysataa ay tahay inay biyaha khasaariyaan oo mararka qaar ay laawaan waraabinta. Marka ceelka loo eego mashiinka biyaha soo tuurayaana mar maalin iyo howlo badan ku keenay. Beeraley badan markii aan la kulannay oo interview observation la sameynay, waxay noo sheegeen in lacag badan ay kaga khasaarto maamulkii biyaha, gaar ahaan beer waraabka. Marka mushkiladdaas baa markii dambe waxaan ka fikirnay sidee baa loo maareyn karaa. Marka dunida inaga horeysa waa hab laga isticmaalo smart irrigation device-ku. Marka waxa kaliyuu sameynayaa waxa weeyaan systemka marka lagu xidho bamka in biyaha uu controlo. Marka wuxuu sheegayaa by the time beertu u baahan tahay biyaha, waxaa jira soil moisture sensor sheegaya in markaa ay beertu u baahan tahay oo lagu rakibayo. Haddii markaa ay dharagtayna inaana u baahnayn. Marka qalabkii kolley halkan aan ku haynaa waa arki doontaan. Business modelka ayaa laga iibinayaa inta badan. Waxaan u qorshaynay waa beeraleyda iyo beeraha guryaha lagu samaysto labadaba. Waxaa kaloo distributionku noqonayaa greenhouse supplierska in aan raacino. Marketing modelka wuxuu noqonayaa inta badan inaan raadsano greenhouse suppliers iyo social mediaha, inaan sameyno marketing team beeraleyda u taga oo bara, maadaamana ay habkan garanayn. Waxaana samayn doonaa munaasabad lagu shaacinayo. Xagga competitive-ka waxaa jira inaanay jirin, maadaama waxaa jira qolo manual ah oo systemkii gacanta ku rakibaya. Waana noociisa ugu horreeya automatic ahaan systemkani. Timeline-ka dhinaca market analysis-ka waan qabanay, waxaan ogaanay inay baahi jirto oo loo baahan yahay. Waxaana qorsheynaa haddii aan 15-ka March in aan munaasabadiisa lagu shaacinayo sheegno oo markaa customerska aan iyagana gaadhno haddii alla idhaa oo iyaguna kordhi doona. Cost benefit analysis-ka markaa ku jira initial costka hore waxaan ku qiyaasnay markaan isku wada geynay in uu ku kacayo 13,288. Markaa lacag ahaan anagu imika waxaan haynaa 3,600. Aan doono lacagtaa inaan ku darno. Sanadka hore waxaanu filaynaa haddii alla idhaa in lacag dhan 27,712 aan soo xarayno markaan itemiska 50 midh aan iibino oo markaa qiimo dhan xabadii oo 525 ku kacayso. Waxaa kaloon jecelnay markaa qaabka usoo xarayna kharashku inuu noqdo tababar aan u samayno graduateska beeraha ka baxay kuliyadda beeraha oo si ay iyaguna u fahmaan. Waxaa kaloo maintenance baa jiri doona iyo accessories haddii alla yidhaa aan keeni doono. Targetka iyagu waa beeraleyda iyo greenhouse supplierska iyo beeraha guryaha inta badan deerarka laga samaysto iyo iskaashatooyinka beeraleyda ee markaa waraabka. Markaa waa kuwa soo saara inta badan kharashka. Systemku qaabku u shaqaynayaa wuxuu leeyahay controller. Markaa wuxuu controlayaa soil moisture-ka, temperature-ka iyo humidity-ga. Waxaa kaluu leeyahay markaa LC display kuu sheegaya kalba levelka wax marayaan, biyaha ka yimaada markaa water pumpka. Waxaa jira LED indicator. Markaa beertu hadday biyaha ka dharagto wuxuu kuu sheegaya inuu green soo saaro.
Hadday dry tahay oo biyo la-aan jirtana, markaa in uu cagaar soo saaro. Systemka oo isku dhammaystiran, all in one, markaan eegno, wuxuu ka kooban yahay aaladda irrigation system device-ka, daynamada iyo markaa geedka. Hardwareskiisuna waa kuwa, tiimkuna waa kuwa. Waa mahadsanti.
Aad baad u mahadsan tahay. Sacabka utuma. Si fiican baad ugu faa'iidaysatay afartaadii daqiiqo. Waxaad soo bandhigtay presentation si degdeg aad u samaysay. Waxaan jecelahay qiimeyntii koowaad inay maraan kooxda groupka Future Tech oo halkan lagu qiimeeyo. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo xubnaha kala duwan ee guddiga halkan ku qiimeyn doona, iyadoo wixii su-aalaa qaybta hore aan halkan ku dhammayn doono, kadibna qiimeyntaan geli doono. Qiimeyntii horeysay dhinaca waxaan ka bilaabi doonaa bidixda, Doctor Caydaruus. Kooxda Future Tech oo halkan kusoo bandhigtay barnaamijka ku caawinayaan dadka beeraleyda oo dhinaca teknolojiyadda casriga oo halabuur ay sameeyeen ah, maxaad ku qiimeysay oo kaaga baxay presentationkaasi?
Okay, tiimka markaan eegay presentationkooda oo weliba concept note-kooda wuxuu sheegayaa inay isticmaalayaan programmable devices. Marka halkaa waxaan ka arkayaa inay devices iyo softwares isku wada xidhayaan. Marka waxaan siiyey 70.
70, 70%. Aad baad u mahadsan tahay. Injineer Cabdirashiid, maxaad siisay?
Markii aan eegay groupka oo isticmaalaya hardware iyo software ay igana muuqato, maxaan idhahday, xirfad badani, waxaan siiyey 80%.
80% waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirte?
70.
70 waa tahay. Ugu dambeyntii, Injineer Farxaan.
Runtii dhinacyo badan marka laga eego, iyagoo isticmaalay Python oo waxyaabo badan oo artificial intelligence ama automationka lagu sameeyo, barnaamijkoodana maybe looga faa'iideyn karo waxyaabo badan oo kale oo automation ah oo caafimaadka geli kara, waxyaabo badan geli kara. Markaan eegay qaabkay u forecast garaynayaan sanadada soo socda iyo halku kharash ka soo geli doono iyo cidda ka iibinayaan, waxaan siiyey 85.
85. Aad baad mahadsantihiin. Intaasi waxaa kusoo dhawaada waa qiimeyntii hore ee wejigii hore. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waxaan gudageli doonaa qaybtii su-aalaha xubnaha halkan taagan ee ka socda Future Tech, iyo waxaan u kala bixi doonaa xubnaha guddiga iyo wixii su-aalaha hayaan ka faa'iidaystaan. 15 daqiiqo ayay haystaan oo dhammaanba oo labadii horena waxaan siinay mid 15 daqiiqo oo gruubkii saddexaad. 15 daqiiqo ayaan gudageli doonaa, waqtigana si toosa u bilaabmaya. Waa tahay, kusoo dhawaada xubnaha guddiga.
Oya, su-aasha koowaad haddaan ugu horeeyo, dabcan anigu beer baan leeyahay. Ma aqaano goortay biyo u baahan tahay iyo markaanay u baahnayn. Sidoo kale ma aqaano biyahan aan ku shubayaa miyay ka dher ma enough water baan siiyey, biyo ku filan baan ku shubay, mise biyo ka yar baan ku shubay. Haddiiba aan noqdo client idinku aad leedihiin ama macmiil idinku aad leedihiin oo qalabkan idinka iibsanaya, sideebaad iiga iibinaysaan? Maxay tahay faa'iidada aniga beertayda aan ka heli karayo?
Waad mahadsantahay. Problemkaynu doonayna inaynu xalinaa wuxuu yihi in maxay iyadoon si automatic ah inaynu beertaada u waraabino. Waxaanu isticmaalaynaa ugu muhiimsan sensor ama dareeme dareemaya qoyaanka ciidda. Mar kastoo ay ciiddu qalasho, systemkaga wuxuu ku sheegayaa in ciiddu qalashay. Biyaha isagaa si iskiisa diinimada uga furaya. Marka ay beertu qaadato biyaha, si iskeeda ayaa device-ku isagaa iska jaraya markuu dhergo ciidda. Shaashaddan waxay kuu soo saaraysaa inay ciiddu maxay qoyantay. Markaa systemka isagaa deynimada ka jaraya biyaha.
Okay, daynamada la isticmaalayo ma taydii hore ii taallay baa mise idinkaa daynamada la imanaya?
Waa deynimadan xaafadaha ku isticmaalno, beerta in ku isticmaalno ee caadiga ah.
Marka daynamadii ma bedelayo?
May bedelmaysid.
Okay.
Waatan deynimada caadiga weeyaan iyo baababkeeni weyn caadi u isticmaalay.
Okay, sensorkani ma guriga oo dhan buu raacsan yahay, beerta oo dhan buu raacsan yahay?
Sensorkan featureska uu leeyahay device-keena waxaa ka mid ah in uu yahay flexible haddii ay noqoto dhanka programmingka iyo dhanka hardwareka. Waxaynu kordhin karaynaa number of sensors, waxaynu kordhin karaynaa qaabka, wuxuu sidoo kale sheegayaa temperatureka, humidity-ga, Oo keliya maaha ciidda, qoyaanka ciidda maaha, temperature sensor ayaa ku jira, humidity sensor. Marka waa device-ka dhammaystiran weyn.
Su-aal baan idiin hayaa. Kolley deviceskani waxay isticmaalayaan somaha electricity bay isticmaalayaan, soo maha?
Yes.
Imka caalamku waxay wareegayeen wax loo yaqaano green technology, in la isticmaalo solar. Marka miyaanay qofkii beeralayda ahaa kus kusoo kordhinayn?
Waynu samayn karaynaa oo inaga powerka aynu isticmaalayna device ku baahan yihiin waa 5 volt oo chargerada moobilada caadiga weeyaan. Marka haddii la doonayo oo loo bedelo solar system, waa development weeyaan, waa source of power baynu bedelayna mooyaane wax kale oo soo kordhinay.
Marka qofkii beeralayda ahaa wuxuu haystaa laba option: inuu isticmaalo electricity iyo solar, soo ma? Labaduu isticmaali karaa isagoo device-ka ka adeegsanaya.
Marka iyagu waxay isticmaalaan mashiin keenan caadiga ee batroolka ayay qaar isticmaalaan, qaarna ceelku hadduu yahay borehole aada u dheeriya waxay isticmaalaan solar power. Marka beeraleyda aan target garaynaynaa waa beeraleyda ganacsiga oo inta badan waxay isticmaalayaan ceel ku shaqaynaya solar power oo biyaha u soo saaraya. Marka systemka waxaan ugu talagalnay u ilaaway batteryna wuu leeyahay programka yar, laakiin markaan ka fikirnay xaggii miyiga waxoogaa culays bay ku noqonaysa. Marka solar powerka uu isticmaalayo ceelka ayaan isagana ugu talagalay in uu u isticmaali karayo, maadaama oona wax kaloo available aanu ka jirin baadihii. Power hadday tahay magaalada dhexdeeda, home based gardenska guryaha ku yaala, dee korontadii waa available. Marka iyagu koronto ahaan way isticmaali karaan, laakiin miyigii maadaama oona power house koronto aanu jirin, waxaanu u qorshaynay battery ama solar power in isticmaalaan.
Waxaan raacsanayaa micro controllerka ama programmable deviceska markii aad code garanayseen, which language ayaa isticmaashay?
Microcontrollerkan isticmaalayna waxaa la yidhahdaa Arduino.
Si fiican.
Arduino Uno la yidhahdaa. Marka Arduino Uno waxay leedahay platform iyada u gaar ah oo lagu programiyo, la yidhahdo IDE, Integrated Development Environment. Marka kaasi wuxuu ku base garaysan yahay C++. Marka inagoo platformkeeda isticmaalayna ayaynu programinay. Marka programkaasi waxa weeyaan customizable weeyaan, innagaa kolba sidaan doonno iyo degreega moistureka, temperatureka intaan doonno innagaan ku programinayno, oo mar walbana waa la bedeli karaya.
Okay. Alright.
Anigu saddex su-aalood baan idin hayaa. Horta marka koowaad waxaa ii muuqata solutionkan aad keentay inuu potential badan leeyahay oo keliya aan ku koobnayn tan beeraleyda. Waxaa tusaale ahaan ii muuqda inaad adjustment intaad ku samaysaan aad ka dhigi kartaan qaab magaaladan joogno badanaa biyuhu qasabada waxa laga yaabaa dhowrkii maalmoodba mar bay soo dhacdaa, taangi baa biyaha laga buuxiyaa. Marar badan waxaa loo baahdaa in taangi sare, maxaan dhahday, loo dallaco. Waxyaaba automation ku samayn kartaa oo customerka aad ku heli kartaan oo aada uga badan yahay waxa weeyaan in uu noqdo system automatically biyihii kuu ilaalinaya mar walba taangigaagu inuu kuu buuxo. Markaa taasi waa iga fikir. Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo, miyaad isku daydeen, maadaama aad samayseen device-kan, inuu xidhiidh la samayn karo qayb system ah oo qofkii uu ka monitor garayn karo ama ka daawan karo, tusaale ahaan oo kale mobilkiisa ama, maxaa dhahday, internetka ama website portal uu kala socon karo xaaladda beertiisii iyo, ma garanaysaa, waxa ka socda?
Horta systemkan waxaa targetka koowaad aanu saarno waxa weeyaan beeraleyda. Iminka markaanu eegno, waxaanu eegnay systemkan departmentkan uu khuseeya agriculture sida ugu fudud ay u isticmaali karaan, muxuu ahaa, ay ula jaan qaadi karaan teknolojiyadda. Haddii aynu eegno, muxuu imika aynu soo baadhno, aynu dhahno system ay isticmaali karayaan oo teknolojiyadda la xidhiidha oo qolada agriculture isticmaali karaan beeraleydu, horta waa uu yaryahay. Iminka kan wuxuu u fudaydinayaa user interface haddaynu u sameyno ama monitor u sameyno, qofkii beeraleyda joogay way ku adkaanaysaa inuu isticmaalo, oo waxaa laga yaabaa inaanu aqoonba u lahayn computer, inaanu smartphone ba isticmaalin. Waxa weeyaan marka waa system, waxa weeye system ula jaan qaadi karayo oo manual ah. Inta u horeysa markaad tusto eed ku training garayso maalmaha horeeya, wixii ka dambeeya waxa weeyaan waa inuu la socdo oo indhendheeyo qaabka u shaqaynayo oo kaga maarmo, maxaan dhahdaa, habkii manualka ahaa. Laakiin mid baan ku daraya, waxa System yar oo fudud oo kale ayaynu, muxuu ahaa, uu ku ogaan karaa qofku uu ku isagoo aan maamulayn dhaqdhaqaaqa socda. Kaasina wuxuu ku xidhan yahay in la helo GSM chip, kaasoo loogu xidhayo device-ka GSM-ka loo gelinayo. Imika qofka aan smartphone haysan, application oo kale way ku adkaanaysaa. Mobilka yar qofka haysta waxaa la sameynaya in chipka GSM-ka loogu xidho mobilkiisa, kadib uu notification usoo dhaco xilliga beertii bilowday waraabka iyo xilliga dhamaysay.
Marka miyaad isku daydeen interface-kan waxaan ahayn inuu xidhiir la sameeyo sidaad sheegteen, maxaan dhahday, GSM modem oo kale miyuu ogol yahay hardware-kan hadda aad isticmaalaysa?
Ha, waxa uu ogoliyey GSM keenan caadiga iyo maxay IoT deviceska in IoT laga dhigo, laakiin sidaad ogtihiin waddankeenu intaaba waddankama dhex yaallaan iminka. Dee maxaad GSM kana dabcan ma yaalaan. Marka inaynu dalbano kordhino mooyaane mar dhow oo developmentiga aynu ku darsanno mooyaane, iminka kolley available maaha. IoT daasina waxa weeyaan waa qorshaha fog aynu leenahay inaynu ka dhigno IoT based, kaasoo lagu samayn karayo monitoring.
Future Tech iyo programkiinaba waan idin bogaadinayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad hirgelin doontaan. Waa barnaamij aada u fiican. Runtii waxaad usoo dhigteen qaab business oo macquul ay tahay inaad wax iibin kartaan. Halkanna waxaa iga muuqda suuqa aad target garaynaysaan: farmers, beeraleyda, greenhouseyada dad kale, guryaha beeraha ka samaysan iyo cooperativeska ama iskaashatooyinka. Waa population aada u ballaaran ama target aada u ballaaran. Haddana waxaa target revenuegiina sanadka koowaad waxaa ka muuqda 50 inaad iibinaysaan shay. 50-kaa shay maydaan sheegin afartaa target ee kala duwan ka laga iibinayo. Mar labaadka 525 ayaad systemkii siinaysaa. Marka gurigayga tusaale ahaan ay 20 geed ka beerayn ama dhowr iyo 20 geed, iyo beerta greenhouse-ka ah iyo beerta open irrigationka ahee ballaaran ee intaasoo maaragtay maxay ah, ma waxay u wada baahan yihiin wax isku mid ah mise waxay u baahan yihiin wax kala duwan? Sidee bay aada u wada raali gelinaysaan dadkaa kala duwan?
Horta estimationkaan qaadanay waxa weeyaan 50-ka xabo. Actually maaha, maxaan dhahaa, qiyaas in aad qiyaas intaad iibinayso oo saxa aad sheegto, laakiin waxa weeyaan saadaal weeyaan intaanu iibin karna sanadka. Marka targetka waxaanu saarnay intaa aad soo sheegtay. Annagu waxaanu iibinaynaa waxa weeyaan beertu qofka muxuu ahaa intay u leeg tahay waxa weeyaan waa wuxuu isagu leeyahay, laakiin waxaanu iibinaynaa waa device-ka. Device-kuna waxa weeyaan waa device-ka hor yaalla. Muxuu ahaa, qiimaha aanu soo siisanay device-ka iyo service-ka aanu bixinayno baanu ku base garanaynaa. Laakiin beerta weyn iyo beerta yar hal device oo isku mid ay wada isticmaalayaan. Cost-ka uu kaa muxuu ahaa aad leedahay, muxuu ahaa, dhowr geed anoo leh, sideen dhowrkaa boqol u iibsanaya? Dhowrkaa boqol waxay kaaga baxayeen si kaloo dadban bay kaaga baxayeen, biyay kaaga baxayeen. Waxaa geedaha waxaad u beertay waxa weeyaan qurxin oo kale. Sidoo kale haddii ay dhir, muxuu ahaa, midho laga cuno ay leeyihiin, inaad midho ka cunto. Taasi waa effort iyo cost kaaga baxayay. Sidoo kale markaa ha ka eegin qiimaha koowaad, laakiin waxaad ka eegtaa biyaha uu ku save garaynayo iyo, maxaan dhahdaa, waxa production wuxuu kuu soo saaray hadhow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka yani qaab ganacsi wax loo eegaya had iyo goor cost structure-ka ama sida loo dhigo qiimaha, waxaa aada u macquula dadka kala duwan ee baahiyaha kala duwan qaba inay had iyo goor qiimo kala duwan helaan. Oo tusaale ahaan capacity-gii uu beer weyn ku supply garaynayay, haddii ay uu supply garayn karo beer tusaale ahaan 1 kilomitira, tayar miyaa loo waayay wax ka yar oo ka fudud oo tusaale ahaan oo kale $100 ama $150, oo deedna ay suurtagal tahay inay kaa iibsadaan like Hargeysa 20,000 oo guri oo Hargeysa ku yaala? Maaragta halkaa tusaale ahaan ka target garanaysa 50 meheradood ama 50 beerood oo min 500 kaa siista, inaad target garayso 20,000 oo guri, 30,000 oo guri, 100,000 oo guri, maaragta, iyo haddana beerihii faraha badnaa ee ka jiray magaalada daafaheeda, goobaha maaragta beeraha. Beeru aad bay u fara badan yihiin.
Waana very potential. Waxaa laga yaabaa inaad heshaan boqolaal kun oo customer. Marka haddaad wada 500 ka dhigtaan, suurtagal miyay tahay inay dadku wada siistaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan weeyaan. Haddii aad garanaysaan mooye, Arduino controlkaasaynu haysano wuxuu leeyahay maxay dhowr nooc oo kala duwan, sizeskoodu kala duwan yihiin, qiimahoogu maxay kala duwan yihiin. Marka waa fikrad wanaagsan weeyaan. Waxyaabaaynu uga qayb gelayno, maxaa la yidhahdaa, tartankan oo kale waxaa ka mid ah inaynu helno fahankii aynu maxay wax ku bilaabi lahayn, soo ma? Iminka kaas aynu helayna available ah, deetana mar dhow haddii aan ya helno insha Allah, ama dee fan ka baxsan ama kaa tartankaba, insha Allah inaynu samayno choices fara badan, kuwaasoo dee ka jawaabaya baahiyaha sectorada kala duwan ka jira, insha Allah.
Saasaan sii xoojinaya. Sax. Haddii uga weydiisay. Beer horta ma jirto sidaan filayo 1 kilomitir noqonaysa beeraheena. Beertu hadday 1 kilomitir iyo waxaa ku dhawaato ama hectar baa loo xisaabiya saan filayo, waxay noqonaysaa beer roobaad oo roobkay sugaysaa. Oo inagu waxaynu u isticmaalnaa imika oo kale arbakida oo kale, muxuu ahaa, yaha dhulka, kuwaasna waa beer roobaada roobkay sugaya. Laakiin beerahan kale ee muxuu ahaa ku baxa beer waraabka, cabirkoodu waxa weeyaan muxuu ahaa intaa imika aad sheegtay uu ka yaraanaya. Hadduu ku bato waxa weeyaan I think 400 meter square inuu yahay. Marka 400 meter square ma waxaa laga yaabaa inay beertu kala yeelato sectionno kala duwan oo ninka isagoo muxuu ahaa soo ootay meel weyn inuu qayb qayb u beero, taasoo kale waa macquul. Laakiin inay beertu isku wada furnaato oo ay muxuu ahaa ballaarato way yarta. Waxay noqonaysaa beer roobaad bay noqonaysaa.
Runtii su-aasha Buraale haddaan dib ugu yar noqdo, aniga gurigayga iyo beerta weyn ee ku taalla banaanku way kala duwan yihiin. Marka runtii waxaan filayaa inaad ku adkaysataan, yacni waxbaanu ka barananaa halkan oo different versions ayaan mustaqbalka soo bandhigi doonaa, guryaha wax loogu talagalay, beeraha wax loogu talagalay, because of way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad odhan kartaan beertu waxay u baahan tahay intaasoo sensor oo fara badan, guriga yarina wuxuu u baahan yahay intaasoo sensor oo kooban. That's why qiimayaashu ay u kala jabnaan karaan oo guriga uu noqon karo $100, beertuna ay noqon karto $1000. Marka taas kolley inay soo caddaato waa muhiim.
Su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, competitorska waxaad tirahdeen mama jiraan. Waxaan aqaanaa qolyo software isticmaala oo ma aha biyahoo keliya, macal pesticideska iyo cayayaanka hadday kusoo bataan, haddii nutrientsku ku yaraadaan sheegayo, oo qofku isagoo halkaas ka fadhiya website-ka uu ka arkayo beertiisii oo kamaradihii iyo wax waliba isku wada xidhan yihiin. Marka miyaad aada u daraasayseen magaalada mise waxaad aragteen uun inaad idinku tihiin number one?
Aan kugu soo celiyey su-aale. Qoladaasi ma irrigation ba, ma waraabin ba?
Waraabinta pesticideska beeraha.
Inagu waxa ugu weynaynu controlina waxa weeyaan maxay?
Waa biyaha.
Biyaha, irrigationka weeyaan, siteka scopeka weeyaan.
Aad baa mahadsantihiin.
Kuwa kale waa Future Tech.
Aad baa mahadsan yihiin kooxda Future Tech. Waxaan sugaynaa wareeggii u dambeeyey qiimeynta ama wareeggii labaad ee qiimeynta oo stageka ay ku dhaafayeen. Waxaa isku soo noqon doonaa marka saddexaad, balse horta waxaan ku wareejin doonaa guddiga. Waxaan ka bilaabi doonaa dhinaca bidixda. Doctor Caydaruus, kooxda Future Tech maxaad ku qiimeysay? Maxaase dhibcahaagii hore markii hore aad siisay iska bedelay?
Okay, kooxda Future Tech markaan arkay si ay su-aalaha uga jawaabayaan iyo sida u fahamsan yihiin, natiijadii hore aan siiyey waxaan ku kordhiyey 15, markaa waxaan siiyey 85.
85, aad baad mahadsan tahay. Doctor Farxaan, Injineer Farxaan.
5 baan ugu daray.
90 waa tahay. Injineer Cabdirashiid.
Anigu natiijadeedii hore waxba iskama bedelin. Waxaan jeclaan lahaa, runtii aada u jeclaan lahaa inay qaybtaa software iyo meesha lagu soo bandhigayo inay target gareeyaan. Taasaa maxaan dhahday recommendationka runtii ugu weynaan siin lahaa uu yahay.
Waa tahay, waxba kuma darin, waxna kamaad bedelin. Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirse.
Waxaan ku daray 10, markaa 80 bay.
80 bay maraysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaad sacabka igula sii dhaweysaan kooxda Future Tech. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qayb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qayb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqinu waa barashada dadweynaha, baaqinu waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.